Kiiba YouTube-ka lacagta aa ka shaqeeyo 50% oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay, 50% uu percent uu iga goosan jiray. Wallaahi dadka Malaysia joogana ani yani hadda waxay dhahaysiin see oga ogolaatay. Ani sheego, ninkaas 150% asagoo iga goosanaya haddana aa ugu dulqaatay, because waxaan ogaa YouTube-kayga inuu hayo, passwordkayga ina uu hayo. Anaa ugu dulqaatay. Markasta isdhahayay, "Sundus beriya furane, furo, furo." Dhowr mar aa la hadlay, "Abo, YouTube-kay waa kaa furanaya," aa dhahay. Uu ii jaagjaakiray, ii hahaya anjaway. "Furadii haddaa furanaysid, maxaa haddaa furanaysid iga gala? Ani maa furatid, ani maa kaa haysta saan waaye," hayaa dhehe. Ninkan cabsi igu jirtay inuu maantoo kale uu igu dhigo oo oga cabsanayay aan YouTube-kayga ooga aamusay. Lacagtaas uu iga goosanayana anaa raalli oga ahaa, ma fahanteen? Anoo u jeeda inuu iga goosanayo, ani waxaa raalli ooga noqday, ooga aamusay. Waxay ahayd maantoo kale inay igu imaanayso, ma garateen? Ninkaas live soo galay, wuxuu dhahay, "Sundus ayaan leh YouTube-keeda saaka waa soo kacay, saaka waa soo kacay, kumuusi jirin meeshayda." Ma fahanteen? Waxaa hubaa wadkayga saa u hubo, waxaan u hubaa Saxaaf YouTube-kayga asaga inuu haayo oo qof labaad noo soo raacin, ani iyo asaga bes YouTube-kayga inuu haayo, asaga inuu meeshiisa ka furnaa, anigana meeshayda u ka furnaa, ma fahante? Qof saddexeeyana inuusa jirin, ma fahante?